Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mo Faahiye. Waxayna kaga hadalno waxyaaba ku saabsan suuqyada dijitaalka ah, sida looga faa'iidaysto, fursadaha ka jira iyo jaanisyada ayaynu halkan kaga hadalnaa. Waxyaaba badan ayaan markaa halkan kusoo qaadana ku saabsan dhanka aqoonta. Haddaba haddaan cusubtahay, waxaan rajeynaya in lagu soo biirto. Haddaa hore nala joogtayna, 100% waxaan ku leemaasan tahay. Si asxaab kaloo badan oo adigo kula mid ah iyagana xiiseynaya waxyaabahan jecel inay bartaan ay ugu faa'iidaystaanna, wallaahi waxaan rajeynaya inaad usii share garayso ama u like garayso si asxaabtaas usii gaaro. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, waana cashirkii 11aad, supply and demand ayuu ku salaysnaan doonaa, sida loo sawirto. Cashirkaas ayaan maanta ayaan qaadan doonaa, waana cashirkeena 11aad dhanka technical analysis-ka. Marka halkaan aan ka wadno, marka ugu faa'iideyna asxaabta marka suuqada digitalka inay fahmaan. Haddaad chartiga ama analysis-ka aad barato, hal xabaan kuu sheegaya oo ah in aad suuq kasta oo, maxaa la dhahay, digital market, forex ha noqdo, inta badan kusoo celiyaa, forex, crypto, stock market, any market oo waad ugu faa'iideysan kartaa oo waad ugu ganacsan kartaa ama, maxaa la dhahay, waad ku analyze gareyn kartaa. Marka technical analysis-ka inaad xoog saarto, kadibna waxyaabaha kale oo markaa ka imaanaya iyagana inaan baran doono ayaan rajeynaya. Waxyaaba badan oo barnaamijyo badan oo ku saabsan suuqyadan aan soo kordhin doono, asxaabta ugu faa'iideyn doono. Halkan haddaan joogo waa dhankan Telegramkeena oo ah Telegramkan markaa kusoo gudbino waxyaabaha ugu badan, sida waxyaabaha marka dhalinyarada meesha aan ku wada xiriirno, ku caawino, markaa ku wada hadalno waa Telegramka badanaa. YouTube-ka muuqaalka la iska soo geliyaa, kadibna, maxaa la dhahay, waxa laga yaabaa inaan ka mashquulo, laakiin Telegramka qofka igala soo hadlo badanaa waa meesha aan markaa ka wada sheekeysano. Laftigeyga waxaan sameeyaa maalinka Jimco kale inaan soo furo, asxaabta ugu faa'iideeyo, ama aan marka meesha ku kulanno oo asxaabtii su-aalo qabaan oo kale, wixii caqabad haysto oo kale meesha aan ku wada jawaabno. Marka maanta waa maalin Khamiis ah, birina waa maalin Jimco. Inaan ka faa'iidaysto waan rajeynayaa kulankeena beri ee ku saabsan isweydaarsiga su-aalaha iyo waxyaabo badan markaa suuq ku saabsan aan ka hadli doono. Markaad ka faa'iidaysan doonto jaaniskaasna waan rajeynayaa, oo fursadda dhankan iyo aad u haysato inaad su-aalo iyo cadee caqabada kugu haysan ku haysan lahaan dhankan iyo suuqyada ku saabsan digitalka markaa kaga faa'iidaysto. Telegramka linkigiisa wuxuu idin yaalaa qeybta descriptionka. Inaad kusoo biirto waan rajeynaya haddaa ku cusub tahay. Haddaa hore ugu jirtayna, inaad ka faa'iidaysto beri maalinka Jimcaha ah inaan markaa live soo kori doono xilliga ay ku beegan tahay waqtiga Geeska Afrika, 9-ka PM xilligan oo kale ayaan markaa soo furi doonaa. Waa 9-ka PM, yani 3 saac waaye, laakiin waxaa laga yaabaa hadda xagga marka la joogo oo kale, tusaale Yurub oo kale marka la joogo, waxa laga yaabaa subaxda hore inay ugu beegan tahay. Ilaa 5 saac aan ku jiri doonaa oo xilliga Geeska Afrika ah. Iyaga waxay ugu beegnaan doontaa 3 saac, 4 saac meelahaas markaan ka bixi doono. Markaad imaan doontaan oo rajeynaya ka faa'iidaysan doontaan oo markaa fursadda iyo dhankan suuqyada aad ugu faa'iidaysan doontaan iyo su-aalaha idinku taagan ama caqabadaha idin haysto. Hadalka badan ma rabno inaan hadal maantana waqtiga isaga dhumino. Waxaan toos u geli doonaa dhankan iyo, maxaa la dhahay, casharkeena oo ah supply and demand aan markaa maanta ka hadli doono. Magacayga waa Mo Faahiye oo inta badan ka hadlo suuqyada dijitaalka, asxaabtana ugu faa'iideeyo fursadaha ka jira dhankan iyo suuqyada dijitaalka ah. Haddaba meeshaan hadda yartaan aynu joogno ama aan hadda eegayno waa chartiga coinka Sui oo ah coinanka waaweyn ama layer one-ada ah ee cryptada. Marka la fiiriyo, coinanka ugu sumcadda weyn ayuu ku jiraa waqtigan la joogo. Marka coinkana eegi doonaa oo aan markaa fiirin doonaa fursadda ka jirta iyo waxyaabaha markaa aan ka arki karno supply and demandiga, meelaha supplyga iyo meelaha demandiga ayaynu fiirin doonaa. Marka waxyaabahan soo barana waxaa kamid ahaa hadeertan casharkeena, casharadeenna hore marka loo fiiriyo, waxyaabahan soo baranay waxaa kamid ahaa ama waxyaabahan cashar ahaan usoo qaadanay waxaa kamid ah inaan soo baranay oo kale CHoCH aan, maxaa la dhahay, CHoCH aan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay BOS, aan soo baranay BOS, maxaa la dhahay, BOS aan soo baranay. Waxaan soo baranay support and resistance waan soo baranay. Waxyaaba chartiga la xiriira ayaan sheegayaa. Support and resistance waan soo baranay oo aan soo fahanay saan rajeynayo. Support and resistance waan soo fahanay, waan soo baranay. Sidoo kale waxaan soo baranay candlestick-ga waan soo baranay, candlestick waan soo baranay.
Sidoo kale waxyaabahan soo baranay hadeertaan aan wax kusoo, maxaa la saaid usoo fahnay, waxaa kamid ah dhankan iyo technicalka time frameyada xataa waan soo dhiganay. Saas le time frameyada waan ka hadlay iyo casharo kale oo markaa la xiriira time frameka. Time frameyada waan ka hadlay iyagana waan soo qaadanay. Waa adiga ilaa iyo 11 cashar camal aan qaadanay oo dhankan technicalka la xiriira, qaarna iska yihiin theory, qaarna ay yihiin chartiga oo markaa aan soo analyze garaynay ama waxyaabo badan aan kusoo eegnay. Halkan frame, xaggan frame ee waaye ma qaldin. Time frame aan soo baranay. Sidoo kale waxyaabahan soo baranay waxaa kamid ah ama aan soo fahnay casharadan soo qaadanay 11-ka cashar ee ku jira YouTube-keena. Way badan yihiin, casharo badan aan kasoo hadalnay hadda, laakiin casharada ugu muhiimsan aan markaan soo fahnay waxaa kamid ah CHoCH, BOS ama break of structure, change of character lagaas, break of structure, support and resistance oo casharkii ugu dambeeyay hadeertaan soo qaadanay, candlestick, time frame. Marka maanta waxaan qaadan doonaa supply and demand ayaan qaadan doonaa isagana, oo ah waxyaabaha markaa isagana suuqyada lagu go'aamiyo. Supply and demand ayaan maanta qaadan doonaa haddii Ilaahay insha Allah, aan marka ka faa'iideysan doonaa meesha supplyga iyo meesha demandiga iyo sida loo sawirto ayaan marka eegi doonaa. Hadda xaggan aan joogo time frame-yada waa kuwana. Time frame haddaan maqashid, time frame haddaan ka hadlayo waa kuwana. Time frame-yada waan kasoo hadalnay sida aad u samayn karto monthlyga, weeklyga, dailyga, 4 hourka, 1 hourka, 30 minutes. Waxaan in badan oo kugu soo laalaaban doonaan iyagana. Haddii la fahmi waayo ama aad ku wareertaan, qaybta commentiga insha Allah igu soo qora, "Ma fahmin, xoogaa way nagu adag tahay." Kadibna iyagana muuqaal gaara ayaan markaa kasoo diyaarin doonaa ama cashar gaara ayaan markaa ka samayn doonaa. Haddaba support and resistance aan soo baranay, xaggee support iyo xaggee resistance ah? Marka loo fiiriyo demand zone iyo supply zone hadeertan aan baran rabnana, waxba isma dhaamaan oo waa isku dhow yihiin marka loo fiiriyo supply and support and resistance. Sababtoo fiiri, hadda xaggan oo kale anaga qaybtan waxaan usoo baranay xaggan oo kale inay tahay meel marna resistance ahayd, gadaashii dambena isku bedeshay support, sida hadda casharkii ugu dambeeyay aan kusoo qaadanay. Xaggan waxaan aragnaa inay tahay iyadana meel resistance ah oo suuqa uu si toos ah loogu soo celiyay mar walba uu tago. Xaggan maruu tagay laga soo celiyay, markii dambe uu jibiyey, waa kusoo laabtay ishan supportga, hadda uu imaaday, wuu ku laabtay, resistance laga soo celiyay, haddana wuu isku dayay markaa inuu jibiyo, waana laga soo celiyay meesha hadda uu kasoo kala fireeyay. Marka xaggan oo kale waa resistance, xaggan waa support. Marka qaabkan waxaan u sawirinaynay support and resistance. Marka maxay ku kala duwan yihiin ama qaab noocee loo sawirtaa supply and demand isagana? Supply and demand wuxuu raacaa horta labadan BOS and CHoCH. Haddaa fahamsan tahay oo si fiican usoo fahantay casharkii sagaalaad oo ahaa CHoCH and BOS, inaad soo fiirsato waan rajeynaya si fiican usoo fahanto. Supply and demand waxaa heli kartaa markuu dhaco break of structure ama change of character ayaa badanaa la helaa. Markaas kadib ayaad waxaad raadin kartaa meesha supply-ga ah ama meesha demandiga, ama haddaad taqaanidna higher high iyo higher low markaa heshid ama lower high iyo lower low markaa heshid, ayaad ogaan kartaa meesha supply-ga ah iyo meesha demand zone-ka ah, ama meesha laga gadan karo iyo meesha laskaga gadi karo coinka. Markaas kadib ayaad ogaan kartaa. Marka markaan kasoo tago marka casharkaas ama support and resistance-ga, hadda waxaan si toos u geli doonaa chartiga, anagoo imaan doona dailyga. Dailyga ayaan si toos u imaan doonaa. Waxaan soo fiirin doonaa meelaha supply ah iyo meelaha demand zone-ka ah. Tusaale, xayeysiiska naftii keenay. Tusaale, hadda chartigan oo kale, inkastoo micnihii dee meel dhexaan iskaga sawiranayo, hadda chartigan oo kale waxaan aragnaa in uu sameynayo high ugu dambeeyey, lowgi ugu dambeeyey. Lowgan ayaad cabirinaysaa iyo highgii ugu dambeeyey ee lowgan sameeyey ayaad cabirinaysaa. Highgii ugu dambeeyey, lowgii ugu dambeeyey waa kana, highga waa kana. One daygan ka cabirinaya highga iyo lowga. Lowga ugu dambeeyey waa kana, lama qaadin oo sheekadu marka hore bearish kusoo socotay, jihadii uu iska bedelay sidaan kusoo baranay market structure-ka. Xagga marka jihada uu isbedelay, change of character ka dhacay. Kadib change of character markuu saan u dhaco ayaad waxaad ogaanaysaa marka meesha supply ku meesha demand ku. Supply-gu waa qaybta kore, demandigana waa qaybta hoose. Demand waxaa laga wadaa meel dadka ay jecel yihiin inay ka gataan. Supply maxaa laga wadaa? Meel dadka ay jecel yihiin inay iskaga gadaan oo coinka ay iskaga iibiyaan oo marka ay iska sell gareeyaan ay jecel yihiin ama ay kasoo sell gareynayaan dadka. Marka haddaba marka saan u sawiratid, Oo halkan uu CHoCH kaaga dhaco ama change of character uu kugu dhaco, jihada isbedesho, meesha hoose waxaa ka raadin doontaa wax la dhahayo demand. Demand xaggee noqon karta? Marka demand waxaa noqon karto ani meel oo saddex jeer, afar jeer lagu soo laalaabto. Xaggan oo kale hadda, inkastoo last candle bearish ahaa, aad sawirin kartid order blocka, aad calaamadeysan kartid, laakiin waxaad fiirinaysaa meel dhowr jeer uu suuqa uu base ka dhigtay oo kusoo laalaabtay. Mani waxa waaye, markaad demand zone aad sawirinaysa, sidoo kale waxaa la rabaa inaad fahamsanaato wax la dhahayo DR may DBR dheh, drop base rally. Macnihi waxa waaye, waxaan rabaa no rally dhaqaaqa dhacayo, waa rally oo dhaqaaq waaye. Drop waa xoogaa soo daadasho oo demand lagu soo laabanayo. Base waxa waa in xoogaa lagu laalaabto demandiga, kadibna rally kale uu dhaco. Marka badanaa qaabka demand zone loo sawirto qaabkaas. Hadda inta demand zone waxa uu dhihi karaa dhowr jeer ayaa lagu soo laabtay, oo inta dhowr jeer kusoo laabtay candleka. Inkastoo last candle bearish xataa aad ka sawiran karto kan keligiis order block aad ka dhigan karto demand zone, IC candle noqon lahaa, sida keligiis aad sawiran karto. Laakiin sidoo kale demand zone waxa noqon karo meel dhowr jeer lagu laalaabtay oo micnaha baar micnaha suuq isku celcelinayo oo meesha base u ka dhigtay. Hataa ujeedo marka xaggan oo kale change of character soo dhacay. Xaggan waxaa ujeednaa in uu suuqa uu kusoo laabtay meeshii demand zoneka, kadibna another high uu sameeyey oo jihadii uu sii watay. Saa ujeedno oo macnihii jihadii uu marka hore ku socday uu sii watay. Meeshan waa higher time frame, waa dailyga. Saa ujeedno demand zonekii kusoo laabtay. Isla markiiba dalaq ma dhehaysid oo xaggan kama gelaysid. Waxyaaba confirmation raadiyaa jiro oo suuqa markaad rabtid inaad ka trade garaysid, aad markaa rabtid confirmation inaad fiiriso ay tahay oo aad suuqa aad ku gelayso, aad kaga faa'iidaysanayso fursadda. Marka hadeertan oo kale tusaale, marka xaggan demand zone inoo ahayd, aan ku qoro demand zone. Xaggan demand zone waaye. Maadaama demand zone ay tahay meesha trade-ka laga qaato, demand zone markuu saan kugu soo laabto, confirmation waxaasaan raadinaya iyagana waan baran doonaa casharadeen soo socda waaye. Kadibna markaan ayaad markaa waxaad ka geli doontaa trade-ka ama aad trade-ka ka qaadan doontaa, trade-ka ka qaadan doontaa. Meesha trade-ka ka qaadan doonto ama aad suuqa aad ka geli doonto waa meeshaan. Saa ujeedid, waxaad target gareyn kartaa ani maxaa la dhahay risk reward ratio ga dhigo baran doonaa. Highgana target gareyn kartaa oo last high ahaa, ama waxaad target gareyn kartaa maxaa la dhahay meesha ugu dambeysay ama meesha ugu sareysay uu gaaray markii uu soo daadanayay. Xaggaana target gareyn kartaa. Labadaas meelood waa labada meelood aad target gareyn karto, aad kaga faa'iideysan karto suuqa. Xaggan waa meesha kale aad target gareyn karto, saa ujeedid. Marka qaabkan waxaa la dhahaa marka aad demandiga aad ku trade gareynaysid ayaa waxaa la dhahaa qaabkan. Qaabkan waxaa la dhahaa markaad demandiga ku trade gareynaysid waa qaabkan. CHoCH ku dhacaayo marka hore, markuu CHoCH-ka dhaco kadibna meesha demand zoneka lagu soo laabanaya, kadibna halkaas ayaa ka trade gareynaysa. Marka tradekan wuxuu qaadan karaa, saa ujeedid, hadda tradekan xaggan markaan analyze gareynayo waa ujeedaa, waa April 25 meeshii uu gaaray oo ah $2 iyo wuxuu kasoo dhaqaaqay 14, wuxuu gaaray $4.26. Wuu soo laabtay, wuu soo daatay, wuxuu kusoo laabtay $2.31. Kadibna wuu ka laabtay, wuxuu tegey isla meeshii hore ugu soo daatay, $2.40 u gaaray. Marka intaan yariista intaan hadda trade-ka ujeedid, marka saan loo sameyn waa iska fududahay oo waxaad aragtaa in loo malaynaya wax waqti yar qaatay, laakiin waxaan aragnaa trade-ka maalinkii aan furayo kale tusaale waxay ahayd Sunday 22-dii June 2025. Goortuu TP gu ku dhacayna waxay ahayd 27-dii June, Sunday, 2025. Waa bil iyo 5 maalin ka badan ama bil iyo 6 maalin ku dhawaad ayuu qaatay tradekan. Maadaama uu yahay higher time frame, daily iyo weekly aad trade ka qaadanaysid, waxa ay ka dhigan tahay type traderka aad tahay. Macnaheed haddii swing trader aad tahay, position trader camal waa. Marka qaabkan oo kale hadaa u trade gelinaysa, nadiif waay demand. Haddaad short hadda haddaan fiirino oo kale, dailygan joognaa, 4 hour ilaa 1 hour haddaan fiirino oo kale tusaale, iyadana waa sida same like that waaye, wax oo isbedelayo ma jiraan. Time frameki bis ayaa yaraaday iyo waxa aad raadinaysay oo iyagana sii yaraaday ama sii maxaa lahay yaraanayo. Marka tusaale oo kale hadda waxaan ka trade gareynaynaa meelahan aan wax ka raadinaynaa in meel change of character uu ka dhaco, kadibna aan markaa trade aan ka helno ama aan trade ka soo helno oo kale tusaale. Suuqa hadda waxaa ujeednaa jihadiisa guud, saa ujeedno 4 hour markaan joogno waa daadasho oo waa bearish.
Bearish suuqa. Suuqu waa bearish. Markuu bearish yahayna waxaa la raadiyaa supply ama meel oo aad markaa supply ah oo aad markaa suuqa kasoo short garayn karto ama aad kaga soo faa'iideysan karto oo aad suuqa hoos ugu soo diri karto. Marka maadaama suuqu saan uu yahay, aa arkaysid inuu bearish yahay, jihada meesha iska soo bedeshay inaysan halkan ahayn oo xaggan oo kale iska soo bedeshay aan aragno, xaggan oo kale ayaan waxaan ka raadin doonaa fursad aan kaga soo trade garayno. Hadda xaggan dhaqaaqii ugu dambeeyey daraad 10-kii bisha waaye, daadashadii weyneed ee dhacisay kasoo tagtaas. Kadib suuqu wuu dhaqaaqay. Xaggan wuxuu sameeyey change of character dhanka oo bullishka ah, maadaama high ugu dambeeyey, low ugu dambeeyey kuwan ay yihiin. Meeshaan wax ka analyze garaynayna waa lower time frame-ka. Marka xaggan oo kale change of character uu sameeyey. Waxaan sugaya marka in liigu soo laabto kale, tusaale demand zone-ka xaggan oo kale in lagu soo laabto. Kadib ayaan sugayay meesha suuq meesha ugu hooseysa waaya, lowga ayaa badanaa ka cabiran, laakiin candle oo sell waa inuu ku jiraa meesha aad wax ka cabiranaysid saan oo kale. Marka xaggan waxay ahayd demand zone-kii. Tusaale demand zone-kii waa xaggan demand zone-kan sugayay. Demand zone waxaa lagu sameeyey, waa la khilaafay oo waa lasii jibiyey. Haddana demand zone-kii lowgii ugu dambeeya kana waa la qaaday. Suuq waxaa aragnaa inuu bearish isku bedelay oo jihada ay soo bedeshay. Haddana another change of character. Waxaa laga yaabaa marka saan wax u sharaxayo inaad ku wareertaan xoogaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad casharada isku xirtaan. Horta casharkii CHoCH-ka iyo kan waa inay isku xirmaan oo si fiican u fahansan tahay market structure-ka, kadib ayaad ogaan kartaa. Marka maadaama xaggan demand ahayd, demandkii khilaafay, jihada isbedeshay, inaad adoo micnaheed tusaale ahaan islaan wax usoo qaadan jirnay, adoo micnihi support sawirtay, supportigii lasoo jibiyey camal waaye. Supportiga lasoo jibiyey, support haddii la jibiyo resistance isku bedela camal waaye. Marka xaggan oo kale marka lasoo jibiyey demand zone-ka, jihada way isbedeshay. Bullish waa marka hore, bearish isku soo bedelay. Marka waxaa cabiranaysaa meesha supply ku noqonaysa. Supply waxaa noqon karo last candle isagana ahaa bullish ahaa oo kale ayaa wuxuu ku noqonayaa supply-gaaga. Last candle bullish ahaa ayaa wuxuu ku noqonayaa supply-gaaga. Last candle bullish ahaa waa kana. Ama maxaa dhihi, waxaa dhihi kartaa order block dada dhaho, dadna waxay dhahaan magaas. Ama haddaad sida haddaan kuu sheegay dhowrka candle ee meesha ku jiro oo meesha ku laalaabta, saa ujeedid, xaggaana waxay ku noqon kartaa supply oo supply labadaba waa la dhihi karaa supply. Inaad last bullish candle aa kor oo micnihii up ahaa markii suuqa uu soo daadanaya aa cabiratid. Intaadan cabiran ka horna waa inuu dhaca, saan kuu sheegay, change of character ama break of structure waa inuu dhaca, si marka ay kugu saxmanto analyse-kaaga ama aad marka supply saxan u sawirato. Supply saxan haddaad rabto inaad sawirato, waxaa qasaba inuu dhaco change of character ama break of structure. Waa inaad wax un heshaa. Marka saa ujeeda, marka hadda supply-gii dhowr jeer lagu soo laabtay. Xaggan hadda markuu low uu jibiyey oo change of character ku sameeyey, uu ku laabtay. Haddana xaggan oo kale waa baran doonaa waxaan iyagana waxa lahaa liquidity waa baran doonaa waxaas. Marka casharadeen kale ku jiri doonaan. Kadib waxaa aragnaa dhowr jeer uu ku laabtay, uu kasoo laabtay, trade bixiya, xataa dadkii oo scalperka ah oo kale ay ka faa'iidaysteen fursadaha. Laakiin markii dambe si toos ugu laabtay. Xaggan waxaad ujeedaa in si toos ah loo daadiyay, uu jebin waayo, macnaa supply uu qaadi waaye. Supply maadaama uu qaadi waaye, waxay ka dhigan tahay in uu suuqii daadanayo ama daadasho uu diyaar garoobay. Marka saa ujeedno xaggan, saa ujeedno, maadaama xaggan ay supply tahay oo suuq dadka badankooda ay rabaan inay iskaga gadaan, sell ay ku sameeyaan, xaggan waa meel dadka ay kasoo short garayn karaan. Dadka futureska trade gareeya ay sell ugu soo geli karaan coinka. Haddii buy aad rabtidna, demand zoneka ayaa sugaysa oo rabtid inaad buy ahaan u gashid suuqa. Xaggan waa meel dadka sellka ay kasoo galaan. Marka xaggan oo kale confirmation la raadiyaa, meesha in lagu soo laabta la rabaa. Waxaas oo dhan waxyaabo kale oo iyagana aad markaa ku analyze garan kartid ama ku fiirin kartid marka lower time frame loo sii dego. Markaad meeshaan joogno waa 4 hourka. Waxaa aragnaa adaayana waxaan joognay dailyga iyo weekly. Marka xaggan aan kasoo cabinaynay qaybta kale, arki doonaa iyadana say u sawiran tahay. Hadda marka waxaa aragnaa qaabkii haddaayaan arkaynay markii dailyga aan joognay oon ku arkaynay qaybtan kale oo tradeka aan ka qaadanay. Xaggan saa ujeedo aan ku arkaynay wixii change of character inuu dhaco, demand lagu soo laabto. Sidoo kale meelahan oo kale inuu change of character iga dhaco, supply igu soo laabto. Wixii isla qaabkii ayaynu aragnaa oo supply-gii waa lagu soo laabtay oo waa fursad aan markaa kusoo sell garayn karno coinka ama aan kusoo short garayn karno. Marka xaggee target garaynaa waaye? Waxaad target garaynaysaa tusaale lowgan oo kale ama wax kasii hoose. Maadaama suuqu bearish yahay, uu daadanayo, waxaad target garaynaysaa ama target ka dhiganaysaa lowga ama meesha ugu hooseysa uu gaaray.
Coinka markii uu daadanayo, change of character markuu sameynayo, change of character kan ku sameeyay, lowgu gaaro waa kana. Lowgaasa marka waxaa ka dhiganaysaa targetkaaga xiga. Targetkaaga xiga ayaad ka dhiganaysaa lowgaas. Marka entryga xaggee kasoo gelaysaa waaye? Entryga waxaa kasoo gelaysaa xaggan oo macnihii shortka ayaad markaa soo qaadanaysaa. Entrygana waxaa kasoo gelaysaa meeshan supplyga, kadibna targetkaaga waxaa ka dhigi doontaa xaggan ama lowgan ayaad ka dhigi doontaa targetkaaga. Marka qaabkan ayaad marka waxa u sameynaysaa supply and demand. Xaggan marka hore demand ku change of character ku dhacay, demand waa la khilaafay, waa lasoo jibiyey, change of character ka dhacay. Kadibna waxaa lagu soo laabtay, waxaa la sameeyey change of character. Kadib waxaad sawirinaysaa meesha ugu dambeysay ama last candle high ahaa, up ahaa dheh, up ahaa ama bullish ahaa ee meesha ku jiray. Ama waxaad sawirinaysaa candlada marka meesha supplyga ka sawirinaysid ay isku xigaan oo kale. Hadda saa u jeedno, meesha meeqaa candle ku jirta? Dhowr candle oo isku xigo, sidii saf inay ku jiraan camal. Qaabkaas oo kale waa meel supply ah, duub candle bullish oo ku dhex jiro. Marka candle bullish la'aan hadday tahay laakiin supply isku ku noqdo, way adag tahay. Waa laga sii sareeyaa, supply kala kasii sareeya waa kana, laakiin supply say u kala horeeyaan ama say u kala bahalka badan ay u kala muhiimsan yihiin, saa u jeedno. Marka dhowr jeer lagu soo laabtay xaggan, waa baran doonaa iyadana, waa qayb ka mid ah, maxaa la dhahayay, casharadeena soo socdo, sida baashan sida loo sawirto kale, waxaan oo kale mitigationkan waxaasna waan baran doonaa casharo soo socdo waaye. Laakiin hadda maadaama maanta aan baranayno ama aan rabno inaan ka faa'iidaysano ama aan ogaano sida supply and demand loo sawirto, asxaab badan ay soo weydiinaysay waa maxay supply and demand, maxaa waaye waxaan, sida loo sawirtaa, waxyaaba badan dad isoo weydiinaya arkay. Marka hadda inaad fahamteen waan rajeynaya supply and demand. Demand waxaa la dhahaa markaad suuqa aad rabtid inaad buy u gashid, meesha aad ka geli lahayd ama aad ka raadin lahayd entry. Supply waxaa la dhahaa dadka oo shortiga usoo gala ama sellka usoo galo kale oo rabaan inay suuqa soo short gareeyaan. Tusaale hadda forex oo kale markaad ka trade gelinaysid oo kale, markaas inaad soo sell gareysid, meesha aad kasoo sell gareyn lahayd ayay la mid tahay. Dadka marka sababta suuqa u daadanayo marka qaar oo coinankan ay u daadanayaan, ma fahamsano supply and demand ama maxaa la support and resistance ayaa laga yaabaa inaysan fahamsaneyn. Xaggaan hadda sida caadiga aan ujeedno waa meel resistance ah. Haddaa cabirtid resistance ahaan, haddaa u cabirtid, waa meel dhowr jeer la taabtay oo laga soo celiyey. Laakiin maadaama anaga aan rabno maanta aan rabno support and supply and demand, waxay ka dhigan tahay in support and resistance ay isu dhow yihiin, laakiin ay ku kala duwan yihiin xoogaa qaabka loogu dhawaaqayo iyo waxyaabaha laga fiirinayo ay xoogaa ku kala duwan yihiin, maxaa la dhahay, supply and demand iyo qaybtan kale. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen supply and demand. Casharkan ama course-kan wuxuu noo noqon doonaa course-keenii dhankan iyo key levelada aan ku baranaynay. Casharkeena xigan cashar kaloo aad u muhiimsan noqon doonaa, isagana casharada dadka tradingka ay ku qaataan ama waxyaabaha tradingka lagu qaato ayay noqon doonaan, isagana aan si fiican u fahmi doono. Marka supply waxaa la dhahaa qaybtan kore markaad suuqa aad rabtid inaad sell usoo geshid. Suuqan waxaa ujeedaa coinkan ugu dhaqaaqay, adoo waxaas leedahay waa bullish ugu dhaqaaqay coinkan, cirkuu ku jiraa oo soo socon doonaa isleedahay. Meeshan marka waxaa ku jiro, maadaama jihada suuqa ay isbedeshay oo bearish ay tahay, waa short time, laakiin saa ujeedid waa short time, waa 4 hour iyo ilaa 15 minutes. Waxaas markaad ka fiirinaysid waa short time, laakiin weeklyga iyo dailyga hadday wax weyn ay ku tusaayaan. Hadda tusaale oo kale weeklyga haddaan tago, waxa laga yaabaa wixii aan maanta dhan aan cabirinaya inay hal bacaad lagulisa ay yihiin, aadan si toos ah aadan u arkayn, oo weeklyga uu ku tusaayo bullish, 4 hourkan uu ku tusaayo bearish, weeklyga uu ku tusaayo bullish. Suuquu soo daadanaya ujeednaa, laakiin waxaa laga yaabaa weeklyga in uu meelo kale u target gareynayo. Tusaale oo kale hadda weeklyga wuxuu target gareynayaa demand zonekan hadeertan lagu guda jiro, xaggan oo kale ayuu target gareynayaa. Meeshan waa meel demand zone weeklyga markaa fiirisid suuqu ama coinkan oo Sui, weli waxaa aragnaa inuu yahay bullish, inuu yahay bullish ayaynu aragnaa xaggan saa ujeedid. Demand zoneka oo weekly waaye, oo weekly waaye, wiidaan ku dareynaa, weekly waaye. Waa ujeedaa demand zonekana soo target gareynaya, last candle bearish ahaa, labada waa kuwana sawiran yihiin. Meeshuu ku dhex jiro waa maxaa la dhahay demand zoneka. Candlekan maxaa u sawirin waaye ama aan u dhihi waaye waa la jibiyey meeshan? Candlekan ma ahan candle wax jibiye, waa candle sweep sameeyey oo maxaa la dhahay order meelahan yaala soo qaaday, inkastoo de khaladaad dhankan exchange ka dhacay uu ku jiray, laakiin waa sweep candle macnihi oo normal ah oo sida candleladan caadiga ah ee sidan ay ku socdaan oo kale u socda maaha. Weeklyga marka ujeedno, marka waxaa aragnaa In uu hadeertan uu ku jiro meesha demand zone weeklyga ah. Weeklyga maadaama demand zonekiisa uu ku jiro, waxaan ka rabnaa inaan ka helno tusaale si uu bullish u noqdo weeklygan ama isbuucan aan markaa ka fiirinayno time framekan weyn. Si uu candlekan uu bullish u noqdo, waa inuu qaadaa highgan, last high ugu dambeeya oo ah meesha hadda aan kasoo short garaynay ama aan kasoo sell garaynay coinkan. Tusaale xaggan oo kale ayaad marka waxaad ka dhigaysaa highga. Xaggan marka hadduu qaado tusaale oo coinkan uu sameeyo, hadda meeshan uu maraayo uu ka laabto, highgan uu qaado, meeshan uu ku kor xirmo, uu soo laabto, demand zone kusoo laabto, kadib ayaa wax laga yaabaa inuu another high uu sameyn karo oo ay waqti badan ay ku qaadan karto. Marka waxaa laga yaabaa in 2026da hataa ay gaarto in intuu high intuu ku sameeyo kusoo laabto, kadib hagaas uu sii aado ama uu kasii taga. Waxyaabo kale kii level kale oo la cabirtaa jiro aan baran doono, imbalance iyo wax saas oo kale, iyagana casharadeena xiga ayay ku jiri doonaan. Laakiin supply and demand haddaa rabtid, hadda waxaa aragnaa coinkan weekly markaa fiirisid, any time frame markaad tagtid, sida hadda time framekan weyn aan u cabirtay, xaggan dailyga aan u cabirtay, 4 hourka u cabirtay, ayaad 15 minute markaad trade ka raadinaysid aad u cabiranaysaa ama aad u eegaysaa. Anigu waxaan ka hadlaynaa waa crypto, forex waa same like that iyo stockgaba, wax dhan waa ku fiirin kartaa. Chartiga haddaad si fiican u fahmi kartid, market structure si fiican u taqaanid. Ani marka waxyaaba kuu fududeyn karo inaad waxaan fahanto waxa waaye in casharadii dhankan iyo market structure-ka in badan aad ku ceshato 100%. Casharadaas 100% aad ay u fiican yihiin, aad ay muhiim u yihiin, waana maxaa la casharada ugu muhiimsan aan isleeyahay hadeertan waa loo baahan yahay. Ani hadda suuqa marka halkan uu marayay waxaan gatay, suuqa markuu xaggan imaanayo 1.877 kan maraan gatay, intuu soo laabtay xaggan maraan ka gatay. Sababaan u gadanayna wax kale ma ahayn, xaggan oo kale aan change of character ka helay. Hadda chartka anaa tirtiray, chartka hore oo ii sawirnaa anaa tirtiray, laakiin change of characterkan ama jihadan markay isbedeshay waxay ahayd bishii Abriil. Kadib suuqu wuu dhaqaaqay, coinkan wuxuu gaaray $4, wuu soo laabtay. Waan dareemaya markuu halkan kusoo laabtay inuu another high samayn karo oo uu laaban karo. Tradekan xataa waxaan ku galnay challenge dhankan trade waxyaaba lagu qabanayo, waana ka faa'iidaystay coinkan. Marka haddaad rabtid inaad suuqa ka faa'iidaystid badanaaba oo aad rabtid inaad long term ahaan ama wax cabaar haysid, waxaa laga fiiriyaa weeklyga iyo day, maxaa la monthlyga. Haddaad rabtid inaad ogaatid jihada suuqa ma isbedeshay mise weli waa sidii, meeshaa ka ogaan karta xaggaas. Marka hadda xaggan demand zone ku jira, demand zonekan confirmation ayaa loo baahan yahay. Hadduu xaggan uu jebiyo, waxay ka dhigan tahay coinkan xaggan uu ka tallaabay oo supportigan ama meesha hadeertan demand zoneka ah oo dadka ay ugu baahi badnaayeen wuu jebiyo, uu ka tallaabay oo meel kale ayuu usii socda, usii daadan doonaa camal ay ka dhigan tahay. Hadduu qaadi waayo oo lowgan uu ku hoos mari waayo oo highgaas uu qaadana, waxay ka dhigan tahay bullish waaye, uu laaban doonaa. Coinkan wuxuu samayn karaa another high oo $4 iyo jabkii ayuu kusoo laaban karaa. Laakiin mar walba waxa caqabad ku haayaan ama caqabad ku noqon doonaan supplyada meelahan yaalo. Inta waa supply, xaggan waa supply. Labadaas hadduu qaado iyo kan hadeertan highgan ah oo isagan hadduu qaado, ay ka dhigan tahay meel supply ah inuu jibiyo. Marka dee jihada is soo bedeshay. Marka arki doonaa hadduu sidan sameeyo, aad ka aragtid weeklyga, waxay ka dhigan tahay oo halkan uu close ku sameeyo, kadib uu soo laabto, waa fursad buy ah oo aad kaga faa'iidaysan kartid coinkan. Trade aad weliba waqti badan ahayn kartid, aadna kaga faa'iidaysan kartid, lacag badan aad ka samayn kartid inuu ku noqdo. Marka chance-ka hadda waxay ku xiran tahay bis highgan inuu qaado coinkan. Markaad higher time frame ka fiiriysid, marka weekly demand zone waa sameyn kartaa, daily demand zone waa sameyn kartaa, monthly demand zone waa sameyn kartaa. Only keliya waxay kaaga baahan yihiin inuu dhaco waxa la dhahayo change of character. Hadda xaggan waxaan oranaya change of character u dhacay. Demand zone weekly waa kana, kii daily waa kaasa, kii kaloo supply oo 4 hour kana xaggan ayuu ku jiraa, isagana waa yariis maadaama weekly aan joogno. Marka qofka marka cusub yahay xoogaa uu ku wareerayaa, laakiin haddaad casharka ku ceshatid si fiican ayaad u fahmi kartaa insha Allah, u fahmi doontaa hadduu Ilaahay insha Allah, waana kuu fududaan doonaa. Aan ka saaro shaashadan, aan soo weyneeyo. Saa u jeedno, marka hadda waxaan joognaa 4 hourka u degi doonaa iyo dhankaasi 1 hourka. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen dhankan iyo maxaa la dhahaa casharadan dhankan technical ku saabsan. Hadda marka tusaale oo kale 1 hourka u degi doonaa, waxaan ku tusi doonaa sidii hadda oo kale suuqa marka uu yahay oo kale. Hadda waxaa aragnaa xaggan oo kale tusaale suuqan shalay waaye, coinkan Sui waaye. Shalay waxaa aragnaa hadda in xaggan Highga ama supplyga xaggan yahay, laakiin supply intaan cabirin kahor waxaan rabnaa inaan ogaano jihada suuqa uu ku socdo. Jihada suuqa ku socdo waxaan aragnaa inuu bearish yahay, uu daadanayo. Xaggan waxaa ka dhacan leenahay, maadaama uu daadashada ay socoto, break of structure ka dhaca. Waa one hourka. Break of structure xaggan ka dhaca. Break of structure hadduu dhaco, suuqa uu bearish yahay, waxaa raadinaysa maahan demand zone ee waxaa raadinaysaa maxaa lahaye, supply zone aa raadinaysaa. Supply zoneka waa xagee? Waa xaggan, saa ujeed, waa xaggan. Xagganna waa supply, meel in badan oo suuqa kusoo laalaabtay ama maxaa lahaye suuqa aad markaa ka arki kartid inuu dhowr jeer uu kusoo laabtay. Supply oo 1H dheh, 1H saa u fahanto, 1 hour waaye. Kadibna xaggan waxaa aragnaa markuu break of structure ku sameeyey inuu supply uu kusoo laabtay, kadibna short loo diray. Targetkaaga marka wuxuu noqon karaa any risk management isticmaalaysa ama risk rewardkaaga, laakiin aniga hadda waxaan target gareyn doonaa lowgii ugu dambeeyey ee uu suuqu uu gaaray ayaan markaa target gareyn doonaa. Ayaan break of structure markuu sameeyey lowgii meesha ugu hooseysa uu gaaray suuqa ayaan waxaan ka dhigan doonaa targetkeyga ama TP-geyga meeshaasaan dhigan doonaa. Marka saa u jeedno, waxaan usoo geli doonaa short. Xaggaan kasoo geli doonaa supplyga, kadibna waxaan target gareyn doonaa, saan kuu sheegay, lowgan. Ka badan waa sii target gareyn kartaa. Waxay ka dhigan tahay SL-kaaga iyo waxa adiga aad marka raadinaysid marka iyo waxa aad adiga rabtid inaad risk garaysid. Marka saa u jeedno, wuxuu sameeyey xaggan break of structure uu sameeyey, maxaa la dhahaye, break of structure uu sameeyey, supply aan sawiranay, supply aan lagu soo laabtay. Waxaan dhan shalay dhacayaan. Tradekan waa mid shalay baxay oo fursad dhankan iyo sugi ahaa oo short ah, dadka oo macnaheed futureska trade gareeya. Marka saa ujeedo, break of structure uu sameeyey, supplyga lagu soo laabtay, kadibna waxaan aragnaa in suuqu uu soo daatay oo TP uu ku dhacay. Saa ujeedo, welina waa bearish oo macnaheed coinkan markaad short time frame-ka aad joogtid ama long time frame waa kuwana, higher time frame aan lahaa iyo short time frame. Marka lower time frame yada markaad joogtid, waxay ka dhigan tahay inuu suuqu uu bearish uu yahay. Markuu highgan uu qaado oo uu jibiyo ayuu wuxuu noqon karaa coinkan bullish, ama supplygan uu ka dhex baxo ayuu wuxuu noqon karaa bullish oo fursad bullish uu bixin karaa. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Maanta cashirkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Supply and demand waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen, fursaddan aad ka faa'iidaysan doontaan jaanisida suuqa iyo wax walba marka ku saabsan. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.